Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, mahad dhammaanteed Allah jala wacalaa bay u sugnaatay. Ilaahay waxa uu nicamina siiyey fara badan ah. Mahad dhammaanteed Allah iskale jala wacalaa. Falahu alxamdu awala wa aakhira, lahu alxamdu kuluh wa ilayhi yurjacu alamru kuluh, lahu alxamdu xataa yardaa walahu alxamdu bacda alridaa walahu alxamdu idaa radi. Walaalayaal, saaka oo maalin sabtiya ah, 22-kii bishii labaad 1442-kii hijriga, kuna beegan taariikhda gaalada 10-kii bishii tobnaad 2020-ka, waxa aynu halkan ku furfuraynaa kuna bilaabaynaa duruus aynu ku wada raacan doono, rajaynaynana in Allah inagu anfaco adduunye iyo aakhiraba, oo duruustaas oo funuun kala duduwan ku saabsan diinteenna suuban ee uu nebigeenu sala allahu calayh wasalam inooga tegeyna ka mid ah. Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa amniga iyo nabadgelyadu ina siiyey, caafimaadka Ilaahay uu ina siiyey, wakhtiga rabbigeen inoogu deeqay, inuu Ilaahay jalla wacalaa fursad inoo siiyey inaynu halkan wax ku wada raacno. In badan oo dalabatulcilmiga oo dadka cilmiga jecel ah ayaa la fursaddaasi. Mahadnaqa Alle kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha isku howlay ee runtii aadka uga soo shaqeeyey ee wakhtiga badan iyo fikirka badan geliyey inay duruustani qabsoonto ama ay bilaabanto. Lajnadii halkan inagala hadlaysay aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cumrigooda iyo camalkooda uu u barakeeyo, Ilaahayna camal uu ka aqbalo uu ka dhigo. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa mashaayikhda runtii waaweyne halkay nagala qeyb geli doono dowrada, anuu ardaydaydan ka mid ahay, ee runtii wakhtiga aadka u qiimaha badan ay haysteen u huray inay ardayda u faa'iideeyaan, walaalahood inay wax taraan. Mar afraadka waxaan u mahad celinayaa ardayda halkan fadhida iyo inta iga dhegaysanaysa qanawaadka la yska dhegaysto ee dowradan mutaabacayn doonta, aad baan ugu mahad celinaya. Sababtu tahay, waxaan ugu mahad celinayaa inay wakhtigoodii ka soo jareen wakhti ka mida oo ay diintoodii ku bartaan, suurto geliyeenna inay dhegaystaan duruustaasoo abaal ay noogu galeen inay wax naga dhegaystaan. Jazaakum allahu khayran. Waxay odhan jireen culimmadii sunnadu: marxaban yaa tulaaba alcilmi, marxaban biman awsaanaa bihim annabiyu calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu Ilaahay siiyo arday wax ka dhigta waa nicmo. Ardayga inuu Ilaahay siiyo macallin waxbaraa waa nicmo. Macallin ama caalimku hadduu waayo, Cid wax ka barata dee cilmigiisa wuu la godgelaya. Ardaygu hadduu waayo cid wax bartaba oo cid walba ka cudur daarato ama uuba gaadhi kari waayaba, dee cilmi xasilin maayo. Walaalayaal, waxaa inala gudboon dhammaanteen, maadaama dalabatu cilmi nahay, waxa aynu soo doonanay qiimihiisa inaynu garanayno. Saaka dad badan baa ka lahay, dad badan baa waagu u beriyey, dad badan baa iyagoo caafimaad qabo carar iyo guryihii ka soo baxay, laakiin dadkaa ninba meel buu ka lahay. Laba kooxood bayna noqdeen. Waxay noqdeen nin naftiisii iibiyey oo halaagay. Fabaayicun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa buu nebigu uri alayh salam. Kullu nnaasi yaqdu, dadkao dhami way kalahayaan buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin ciddii kalahday labay u qaybsantay. Nin walbana nin walba kullu nnaasi yaqdu fabaayicun nafsahu famuctiquhaa, mid naftiisii waa iibiyey oo waa xoreeyey, midina naftiisii waa iibiyo waa halaagay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa labadaa midu, mid saddexaad ma laha. Qofkii intuu kallahay Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku kallahay, ee Ilaahay wax raalli gelinaya u kallahay, ee u kallahay si uu cilmi u soo barto, ama u kallahay si uu cilmi cid u baro, ama u kallahay si uu khayr u nashriyo, ama u kallahay si uu khayr usoo xasiliyo qur'aankii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii usoo barto, ama u kallahay si uu dad walaalihii oo ishaysto u islaaxiyo, u kallahay mid xanuunsanaya si uu u taageero, u kallahay siduu macruuf u sameeyo, u kallahay siduu ixsaan mid taag daran uu u taageero, kaasi Ilaahay raalli ahaanshihiisa u kallahay. Markaa naftiisu waa xoreeyey. Muxuu ka xoreeyey? Wuxuu ka xoreeyey Ibliis iyo ciidankiisii. Wuxuu ka xoreeyey inuu shaydaan lumiyo. Wuxuu ka xoreeyey inuu wax naar lagu galo uu waxa weeyaan raadsado. Shar dhammaantii buu ka xoreeyey. Kuwaa naftooda xoreeye waxa ugu fadli badan ama kuwa ugu fadli badan ka mid ah cid ama cilmi nashrinaysa oo dadka baraysa, ama mid baranaya oo Ilaahay dartii ay ka tahay ka barayana, ka baranayana Alla dartii ay ka tahay. Jihaad bay ku jiraan. Dadka qaarkood waa kalahayaan, nafahoodana waa soo halaagayaan, intay iibiyaan bay halaagayaan. Oo qofka macsiyo u kalahaya noocay doontaba ha noqoto, dee waa qof naftiisii halaagaya, khasaaraheedana ka shaqaynaya, Ilaahay cadhadiina dhex dabaalanaya. Walaalayaal, taalibulcilmi Ilaahay wuxuu isugu daray iyo ciddii cilmi ku mashquulsan Ilaahay wuxuu isugu daray haddii ay camalkooda Ilaahay dartii ka dhigaan khayr adduunya iyo khayr aakhiru Ilahay isugu daray. Nebigeenna waxaa ka sugan inuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiiska Mucaawiyata bnu Sufyaan uu wariyey, qofku Ilaahay cilmi la doono, qofku Ilaahay khayr la doono, cafwan, qofku Ilaahay khayr la doono, Ilaahay waxa uu fahansiiyaa diinta. Diinta barashadeeda la waafajiyaa, dabadeedna Allah waa u furaayo, waa fahansiiyaa.
Waxaa rasuulkeenna ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara isagoo cilmi doon ah, qofka waddo mara isagoo cilmi doon ah oo raba inuu soo barto kitaabkii Ilaahay samada uu ka soo dejiyey, nebigeena lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam, qur'aanka tafsiirkiisii inuu soo barto, alfaaddiisii inuu soo barto, qiraa'adiisii iyo akhrintiisii inuu soo barto, inuu soo barto u soo u maro waddo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaxalku nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, axaadiistii rasuulka sala allahu calayh wasalam sharaxoodii iyo fiqigoodii inuu soo barto u soo kallaha ee waddo u mara. Fiqigii kitaabka iyo sunnada nebiga axkaamtii ku jirtay barashadooda qofka u kallaha, nebigu wuxuu yihi: sahala allahu man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Ilaahay wadda uu jannada u maro ayuu Alla ku hanuuniya buu nebigu alayh isalaatu wasalaam, sababta cilmi inuu doonayo darteed. Laakiin shardiga ku xidhani maxay tahay? Shardiga ku xidhani saynu sheegi doonno waxa weeyaan inuu dalabkiisaas Ilaahay dartii uu ka ahaado, ujeeddo kale aanu kalahayn uun sheegi doonaa. Waddo jannada uu maro Alla ku toosiyaabaa nebigu uri sala allahu calayh wasalam oo u sahla. Cilmigiibuu Alla u furaa, markaasuu ku camal falaa, markaasuu cilmigii jannada ku hanuuniyaa, markaasuu saa jannada ku galaa. Waxa fadaa'isha cilmiga ka mid a qofku waddadaa uu soo marayo intuu cilmi u soo socdo, Ilaahay tallaabadiisa darajaad baa loo kor loogu qaadaya, dembina waa lagaga tirtiraya. Waanay kuu xisaabsan tahayoo dhididkaad dhididdo iyo gaajadaad gaajooto iyo lugtaad soo lugayso iyo fadhigaad fadhido iyo xifdigaad xifdinayso iyo fahamkiisaad ku dadaalayso iyo kutubta aad iibsanayso iyo sididda aad kutubtii siddo, wax allaale waxaad dadaal bixinaysaa waa maktuubun fi saxaa'if, waa laguu qoraya. Waxa intaa dheer oo cajaa'ibta ka mid ah in ninka sifadaa Ilaahay uu siiyey ee ama dadkii cilmigii baraya ama cilmi baranaya Ilaahay dartii ay ka tahay, in khalqigii Ilaahay uu abuuray oo dhan ma yeedhaankoodii iyo kuwii yeedhaanka ahaaba intuba ina Alla u baryaan. Kuwii khalqiga inta mayeedhaanka ah iyo inta caqliga leh intuba inay isaga Ilaahay u baryaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiis duruq badan ku soo arooray ku soo aroortay inuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan lima yatlub wa inahu layastakfiru lahu kullu shay xata alxiitaanu fi lbaxr. Nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, malaa'igtu waxay garbaheeda u gogoshaa qofka cilmi raadinaya, way ilaalisaa, way xifdidaa. Farxad ay ku faraxsan tahay waxa uu doonayo ayay malaa'igtu garbaheeda u gogoshaa. Waa malaa'igtii Alle. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, wa inahu layastakfiru lahu kullu shay, wax waliba way u ducaynayaan daalibulcilmiga. Dhirtiyo dhagaxa u ducaynaysaa, dhulka waxa saaran iyo cirka waxa ku maqanna way u ducaynayaan, malaa'igta iyo insiga iyo jinkuba waa u ducaynayaan, xayawaanka iyo ciidda uu dul soconayo iyo tuu dul fadhiyo iyo kutubtuu sitiyo dharkay xidhan yahay intuba way u ducaynaysaa, intuu Allay u baryayaan. Iska daa wax kale buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, kalluunka badda ku jira ee badda dhexdeeda marba dhinac u cararaya eed adigu is leedahay ciyaar buu ka shabacay, ya Kalluunkaasi wuxuu u baryayaa Alle qofka daalibu cilmiga ah ama qofka caalimka ah ee ummadda cilmi baraya. Maxay ugu baryayaan? Waxay ugu baryayaan intaasiba Ilaahay jalla wacalaa ugu baryayaan, ugu ducaynayaan. Waxa uu hayo iyo camalka uu hayaa qiimuu leeyay dartii, iyo inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisii lagu doonayo, waxa uu doonayaana wax la doono wixii ugu qiimo badnaa ay tahay. Ma garanaysaan cid intaasi u ducayso? Cid waxa wax walba Ilaahay ay u baryayso, malaa'ig iyo insi iyo jin, cid samada saaran iyo cid dhulka saaran iyo kuwo badda ku jira iyo kuwo berriga maraya, intuba u ducaynayaan. Ya ma garanaysaan? Ma jirto. Waa khasiisa ay leeyihiin ciddii Ilaahay fadligaa siiyey, Ilaahay cilmiisa Ilaahay uu ka dhigay ama culimo ama uu ka dhigay dalabatu cilm sideenoo kale. Waxa laakiin lagu mutaysanayaa shardigan sheegi doono. Qur-aanka haddaad baadho, qur-aanka haddaad baadho ma helaysid dadka waxa ugu fadli badan ilmo bani aadam, waxa ugu fadli badan ambiyada. Ambiyadana yaa ugu fadli badan? Nacam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna sala allahu alayh wasalam. Dalabatulcilmigu markii nebiga lasoo qaado sala allahu alayh wasalam waa inay nebiga ku saliyaan, waa inaan dhayalsan. Ambiyada dadka ugu fadli badan. Qur-aanka haddaad baadho ambiyada wax la yidhi bal Ilaahay oo noo siyaadi dhaha, haddaad qur-aan ka baadho hal shay baad soo helaysaa. Nebi Maxamed wax la faray inuu dhaa Ilaahu ii kordhi cilmi baa Ilaahay faray inuu dhaa ii kordhi, waqul rabbi zidnii cilman. Sharaftuu cilmi leeyahay qiimihiisa darteed weeye. Cilmigu isagaa hantida ka qiimo badan, isagaa madaxtinimada ka qiimo badan. Dadku labadaasay aada u qadariyaan, khalqigu ugu ordaan, labadaba cilmigaa ka qiimo badan. Madaxtinimada isagaa ka qiimo badanoo dee sidaad madaxweyne u tahay ama qofka madax noqday uu madax u yahay ama wasiir uu u yahay ee isagu maaragtay dadkoo dhan uu u talinayo, uunbaa la odhanayaa duca qaba, xilku waa meertee way kaa dhammaatay. Kii diidayna xoog baa lagula dagaalamay, soo ma? Waa uu waayey. Waa xil la yska qaado, waa xil xoog lagu ilaaliyo, soo ma? Madaxtinimadu. Gabadh uu qabay ninka la yidhaahdo Haaruun Arashiid ayaa waxay aragtay Cabdullaahi bnu Mubaarak sawaxan bay bannaanka ka maqashay jalaba. Markaasay dabaqay deganeyd daaqadihiisii mid ka miday furtay, dabeedna waxay aragtay sawaxanku meeshuu ka baxay, nin dad badani daba guurayaan bay aragtay. Mid khadamkeedii ka mid ah ayaa u yeedhay shaqaalihii qasriga madaxtooyada ka shaqaynayay. Markaas waxay ku tiri ninka halkaa la daba guuraya waayo? Markaasu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Mubaarak baa la yidhahdaa, waa caalimu min culamaai hadi lumma. Oo waxaa halkaa daba yaacaya daba socdaa waa dalabatu cilmi iyo arday. Haa, ninkeediioo boqora oo dee markaa isagu muslimiinta u taliya ayay u tagtayoo waxaan filayaa inuu Haaruun ahaa. Waxay ku tiri bal kaale waxbaan ku tusayaa. Way tustayoo waxay ku tiri ninkaasi dadku say u daba yaacayn soo maartaa, boqortinimadii dhabka ahayd ninkaasa haysta bay tiri. Saa dadku way iska daba socdaanba, adigu laakiin taadi xoog baa lagu hayaa bay tiri iyo ciidan.
Waa run, culimadu waxay alri'aasatu nawcaan, alri'aasatu nawcaan, ri'aasatu cilmin wa ri'aasatu xukmin. Wa afdalu ri'aasatayni uulaahuma bay culimadu yidhahdeen. Madaxtinimadu waa laba bay culimadu yidhahdeen. Waa ri'aasatun fi lcilmi, madaxtinimo cilmiya oo culimadu waa madax, iyo madaxtinimo xukunka madax lagu yahay iyo maamulka. Labada madaxtinimo waxaa fadli badan bay culimadu yidhahdeen ri'aasada cilmiga. Waay, madaxweyne, qofka madaxweyne ahi markay wax ka gedmaan yuu wax weydiiyaa? Ya hadduu beec ka shakiyo iyo hadduu guur ka shakiyo iyo hadduu masale tahaaro ku saabsan garan waayo iyo mid dhiig ku saabsan hadduu garan waayo, mid xukun ku saabsan hadduu garan waayo, xagguu kacaya? Nacam, culimo bu wax weydiinaya. Bal waxaa laga yaabaa wax naftiisa ku saabsan inuu garan waayo diiniyan waxay tahay, dabadeedna iyaga ugu eerto. Sulaymaan ibn Cabdilmelik, nin boqoradii muslimiinta soo maray ka mid a, ayaa waxa uu ugu yimi Maka Cataa ibn Abi Rabaax. Ya yaa la socda Sulaymaan laba inanu dhalay, dabadeedna su'aalu weydiinaya. Cataa waa caalim min culamaai lmuslimiin, waa taabiciyun kabiir. Waa nin addoona, addoon ahaan jiray. Waa nin khilqadiisa Ilaahay uu abuuray naqsi badani ku sugnaa. Waxay culimadu dhahdaan wuu cawarnaa, laangaru ahaa, waa indhala'aa. Dabadeedna su'aalihii ay doonayeen ayay weydiiyeen. Markay ka tegeen ayuu labadiisii inan la hadlayaa Sulayman bin Cabdilmalik. Wuxuu leeyahay, waryaadheen, waar ma arkayseen ninkaa markaynu hor fadhiisannay sidaynu u dullownay? Ordoo cilmi doona, ka kaca meesha. Ya cilmiga fadligaa li walaalayaal, fadliga cilmigu waa badan yahay, insha Allahuna kutubtaa ku arki doontaane. Cilmiga fadligaa leh waxa uu leeyahay tiirar qofka doonaya inuu xasiliya usuul aan kelmado kooban ku soo ururin doono ayuu leeyahay oo loo barto. Asalka koobaad ee cilmi usuusha lagu barto ka mid ihi waa alikhlaasu fii talabihi, alikhlaasu lilahi caza wajal fii talabihi. Waa kuwa se culimada qaarkood yidhi ikhlaas samee waad badbaadiye. Ikhlaasku waxa weeyaan in cilmiga aada u doonto alla darti. Cilmigu waa cibaado, cibaadadana arkaanta ay ku ansaxdo maxaa ka mid a? Alikhlaasu fiiha. Hadalkaan ku celiyay, cilmigu waa maxay? Waa cibaado. Cibaadaduna shuruudda ay ku ansaxdo ee la'aanteed aanay ansaxaynin mid ka midii waxa weeyaan waa inaad alla dartii cibaadada u samayso. Walihaada culimadu waxay dhaheen alcilmu waa aslu kulli cibaada.
Waa run. Salaad haddaad tukato soo cilmi kaagama baana haddaad tukanayso salaadaadu inay ansaxday iyo inaanay ansixin maxaad ku kala ogaanaysa? Cilmi soo ma? Ayib, sekada axkaamteedii iyo soomka axkaamtiisii iyo xajka axkaamtiisii iyo cibaadadii Alla uu ku faray waxay ku ansaxday iyo waxay ku burtay maxaad ku kala ogaanaysaa? Nacam, cilmi. Xalaal iyo xaaraan maxaad ku kala garanaysaa? Cilmi. Beeca aad samaysay iyo wixii aad iibinaysaa inay wax sharciga jaayisa ku yihiin in la iibiyo oo ay bannaantahay in laga baayac mushtaro iyo inay xaaraan tahay in laga baayac mushtaraa maxaad ku kala ogaanaysaa? Beeca aad samaysay inuu ansaxay iyo inaanu ansixin iyo in shubha ku jirto iyo inaanay ku jirin waxaad ku kala ogaanaysaa waa cilmi. Guur haddaad istiraahaa guurku inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay sharciyan waxaad ku kala ogaanaysaa maxay? Cilmi. Idan cilmigii muxuu noqday? Aslu kulli cibaada. Walihada Baaji raximah llah, Baaji markuu carruur labadiisii inan la talinayay, Abulwaliid Albaaji waa axad culamaai almaqrib, man caalim min culamaai almuslimiin, wasiyo cajiib uu leeyahay oo uu laba inan oo uu dhalay u qoray. Markuu ku waaniyey arkaantii islaamka iyo tii iimaanka iyo iimaanka inay ku dadaalaan, Islaam tawxiidka inay ku dadaalaan, cibaadada inay ku dadaalaan, ba wuxuu ku yidhi: wax waxaaba idiin jamcinaya dhammaantii ayaan idiin sheegaya. Oo waa maxay? Waa inaa cilmi dalabtaan. Waa ina maxay samaysaan? Waa inaa cilmi dalabtaan. Waxaan idiin sheegay oo dhan halkaasaa ugu tegaysaan buu leeyay. Cilmi baana asal u ah. Ikhlaasku walaalayaal waxa weeyaan cilmiga aad raadinayso ee aad doonayso inaad xasiliso ee aad rabto inaad barato si Alla kuugu furo, waa inaad dalabkaaga iyo ujeeddadaadu qasdigaad leedahay waa inay tahay inaad Alle ugu dhowaato, Ilaahay dartiina u barato si aad diintaadii Ilaahay kugu waajibiyey, cibaadaadkii Alle kugu waajibiyey waxay ku ansaxayaan iyo waxaanay ku ansaxayn u kala barato, inaad u barato si aad naftaada u anfacdo, dadyooga muslimiintaana wax ugu tarto, diintiina u ilaaliso. Waa inaanad u baran cilmiga hebel la baratan, hebel istus, adduunye ku doon, ha dhowto dadku adiga ha ku daba yaacaan. Sidaa waa inaanad doonan. Waa inaanad cilmi u dalbin yaa adduunye ku soo xasili, mansib ku hel. Waa inaanad cilmiga u dalbin cilmi baro si aad hebel ula doodo oo hebel uga dood badiso. Waxyaabaha noocaasi waa waxyaabaha ikhlaaska fasahaadiya, qofkana keena inaan cilmigii loo furin ee cilmigu ka gedmo oo uu ku intifaaci waayo. Ilaahay cidaan ahayn oo cilmiga loo doonaana waa muxaram, waa mid sharciga ku xaaraana, waa mid lagu cadaab muto. Waxa kuugu filan goodi. Rasuulkeenu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, xadiiska Abu Hureyra wariye Saxiix Muslim ku yaala, rasuulkeenu wuxuu sheegay saddex qof oo ummaddiisa ka mida oo dadka naarta ugu horeynaya gelaya. Saddexda qof ee naarta lagu shidayo dadka naarta uga horeynaya, ama saddexda qof ee naarta gelaya wax naarta gala ugu horeynaya, mid ka mida nebigu wuxuu uhi: warajulun tacallama alcilma, warajulun tacallama alcilma wa callamahu. Waa qof cilmigii bartay oo cilmigii doonay oo dalbay oo dadkiina baray, qur'aankiina la siiyey buu nebigu calayh isalaatu wasalaam, oo qur-aankii loo furay. Hase yeeshee cilmiga wuxuu u bartay waxaan qasdi iyo ujeeddo aan Alla dartii ahayn, dadkana wuxuu u barayey qasdi iyo ujeeddo Alla dartii aan ahayn. Nasal Allah alcaafiya. Markii Alla la hor yimi ee dadkii la xisaabiyeyna waxaa lagu yidhi: cilmi baanu ku siinay, qur-aankii baanu kuu furnay, maxaad yeeshay? Wuxuu yihi: qur-aankii baan bartay, dadkiina waan baray, qur-aankiina waan akhriyey, dartaana Alla waanu akhriyey.
Nebigan wuxuu sheegay inay malaa'igtu ka odhanayso been baad sheegtay, waxaad qur-aanka u akhriday liyuqaala laka qaari, si lagu yidhaha hebel ma cid baa qur-aan ka badisa, ya waa qaari qur-aanka waxa weeyaan aan lagaga daba dhufan, si sidaa loo yidhaahdo ayaad qur-aanka u akhriday una baratay dadkana u bartay. Cilmigana waxaad u baratay si lagu yidhaha caalim weeye oo dadku farta kuugu fiiqaan oo halkaa hebel baa fadhiyo la yidhaahdo, saas qasdigaasaad cilmigana u baratay. Qasdigiina waad hesho, adduunyadaad ku soo heshay baa lagu odhanaya. Waqad qiil, intii aad doonaysay waa lagu yidhi. Nebigu wuxuu yihi malaa'igta amar la siinayaayo naartaa wejiga loogu tuuraya nebigu alayh isalaatu wasalaam. Abu Hureyra radia allaahu canhu markuu xadiiskaa sheego mararka qaarkood waxaa sida uu uga naxi jiray qadiyaddaas ee uga cabsan jiray, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu miyir doorsoomo radia allaahu canhu isagoo baqanaya. Hishaam addastawaa'i culimadii xadiiska nin ka mida wey, raggii sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam ummadda u ururiyey ee wariyey ee xifdiyey ee dadka baray ee lagu intifaacay wey. Waxaa lagu yihi Hishaamow, cilmiga maxaad u doontay? Markaasu wuxuu yihi ma taqaana, ma awoodi karan idhaa cilmiga ilahay dartii baan u doonay, ma ku dhaca buuri. Ibnu Jurayj iyo Awsaaci waa culimadii islaamka iyo rag kaloo lamidaa la weydiiyey oo lagu uhi lima talabtum alcilma, maxaa cilmiga u dalabteen? Amaa lilaahi fasacbun bay dhahen. Wallahi inaanu idhaahno sheeganno cilmiga ilaahay dartii baanu u doonnay ma ku dhiiranayno. Waa niman sida la rajaynayo cilmiga ilaahay dartii u doonay, laakiin rag naftooda ka adag oo aan oo tuhunsan oo aad iyo aad isu ilaalinaya oo waraca ku dadaalaya oo alla ka cabsi badan le bay ahaayeen. Niman naftooda ka adag oo naftooda jebiyey ba ahaayeen. Niman bilig isla yidhi maahayn sheekhow oo sheekhulislaam isu haysta, saas may ahayn. Rag ilaahay cilmi uu siiyey oo camal ilaahay uu waafajiyey bay ahaayeen. Wa maca daalika may ahayn niman sheegto istusa dadka iyagoo naftooda u baqaya. Cilmiga ikhlaaska inaad ikhlaas u dalabtaa waa rukun asaas ah oo hadduu kaa baydho cilmiga aanad ku intifaacaynin. Walihaada bay culimadu waxay dhahaan ikhlaasku waa shardi tataabuciya. Tataabuci maxay ga jeedaan? Waa waxaad saacad kasta u baahantay oo mar kasta aad inaad ku dadaasho ay tahay oo aad niyaddaada in wax kala galaan ka ilaashato. Waxaa mujarab ah qofkii cilmiga alla dartii u dalbay iyo qofkii cilmiga u dalbay qasdi kale, kii alla dartii u dalbayna waa liibaanay oo alla waa waafajiyey. Kii wax kale u doonay walow kan ha ka dadaal batee midhana ma yeelan, lamana waafajin. Waa kuwa culimada qaarkood yidhi badanaya laba arday intay xalqad soo wada fadhiistaan oo midkood mid ka faham badan yahay, laakiin kii fahanka laga badnaa, kii laga fahanka badnaa uu ka midho batay kii ka fahanka badnaa. Waxyaabaha laysku dhaafay ikhlaas baa ka mid ah. Waa inaad taa kula dagaalanta naftaada. Culimadu waxay odhan jireen qofka aan cilmiga ikhlaas u dalbaynow laa tatacanna walaa tutcibanna nafsak, ha daalin naftaadana ha rafaadin, wax kala orod raadso, halkan suuqan waxba kuuma yaallaan. Maxaa axaadiista rasuulka saxiixa ku soo aroortay? Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Marka ikhlaaska horta inaynu walaalayaal ku dadaalno dhammaanteen. Qasadkaaga waa inaad ku dagaalanto oo naftaada aada iyo aada ula shirto.
Oo aad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay camalkaaga khaalis kaaga dhigo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Nasaa'i keyrkii baa wariyey biisnaadin saxiix. Ilaahay ma aqbalo camal ilaa wax isaga wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa lagu doonay mooyaane. Oo Ilaahay loo barax tiray mooyaane. Marka horta ikhlaaska waa inaynu ku dadaalno. Masalada labaad ee aalibulcilmigu maanta uu u baahan yahay waxaa ka mid ah ee asalka ah marka cilmi la dalbayo, asabru fii talabi alcilmi. Cilmiga waa inaad dulqaad u yeelato, waa inaad dalabkiisa ku sabirto. Cilmi isaga kaa iman maayo. Yaa cilmigu wuu adag yahay. Dariiqa dalabkuna maaha ariiq mafruushun bilwuruud, dariiq raaxo maaha, waa dariiq tacab. Marka waa inaad sabir, waa inaad yeelato dulqaad, waa inaad yeelato iyo adkaysi. Mana suurtagalaha inaad sabirto haddaanad garanaynin waxaad raadinaysaa qiimuhu leeyahay. Hadalkayga waan ku celinaya. Suurtagal maha inaad sabirto oo dariiqa ku adkaysato haddaanay kuu qiimaysnayn waxa aad dalbaysaa aanu qiima kuugu fadhin. Haddaanad garanayn qiimuhu cilmigu leeyahay oo aanad himo caaliya lahayn oo aanad ogeyn in waxa aad dalbaysaa wax Ilaahay khalqigiisa uu siiyo wixii ugu sharafta badnaa inuu yahay marka nebinimo laga yimaado. Xataa culimadu waxay dhahaan nubuwadu dee cilmi bay ku dhisantay, oo dee cilmi baa waxa weeye dee ambiyada Ilaahay cilmi buu nubuwadu siiyey, cilmi baa asal u ah. Cilmigu wuxuu leeyahay kulayl, oo dee waa waxa uu leeyahay gaajo. Daalibulcilmigu waxa uu leeyahay lug, waxa uu leeyahay tacab xifdigiisa iyo fahankiisa ku saabsan. Waxaasoo oo dhan haddii aanad u dulqaadanin oo u sabraynin ama aanad u sabrin, heli maysid. Wuxuu leeyahay soo jeed. Cilmiga waa loo lugeeyaa, waa loo soo jeedaa, waa in badan baa waxa weeyaan culimada hortooda loo fadhiyaa, in badan baa la akhriyaa. Fahamkiisu wakti buu u baahan yahay, xifdigiisu wakti buu u baahan yahay, tegiddiisa inaad gaadho meelaha lagu hayaa wakti bay u baahan tahay, iyo dadaal inaad gelisay u baahan tahay. Raaxo kuugu iman maayo. Walihaada culimada qaarkood cilmiga waxay ku shabaheen dacarta. Dacarta ma taqaanaan dhalinyar? Geed dacar la ydhaha baa jira, waa qaraadh geedkaas. Laakiin dadka qaarkood marka la dhaha waa idin dawo, maxay sameeyaan? Dee iyagoo qaraarhkiisa arkayay ayay isticmaalaan, soo ma? Ha, culimadu waxay cilmigu qofka doonaya inuu cilmi gaadhaa waa inuu u sabro sida uu u sabraayo qof dee lagu yidhi dacartaasi waxay kuu tahay dawo. Walaalayaal, sabirku markaad cilmi dalbayso waa laga maarmaan, waayo wakti dhaxanaad lugaynaysaa, Waad soo kallahaysaa, hurdadii aad seexan jirtay baad ka tegeysaa, habeenkii waad soo jeedaysaa, isagaad raacanaysaa, in badan baad fadhiyaysaayoo waad dhiganaysaa. Hadhowta markaad dhigata wuxuu kaaga baahan yahay inaad dib ugu celiso ayuu kaaga baahan yahay. Dhayal cilmi laguma gaadho, lagumana xasiliyo. Cilmigu waa haqiilo, waa culays. Culayskaa nin u sabra inuu xejiyo unbaa ka gungaadhaya. Ka waran culimada qaarkood, culimadii sunnada nin ka mid wuxuu yidhi, sidaan xadiis nebi u raadinayey shan jeer, shan jeer ayaan anigoo culimada u kala gooshaya intaan ku sigtay inuu haraadi dilo kaadidayda oo cabbay buuhi, markaan wax kala waayey. Ninka ayaa ninka hurdada subcinayay ma isku mid bay noqonayaan, Sheekh? Ya ee asaagii ahaa may. Sabirkaasi waa laga maarmaan, waxaana kugu kaalmayn kara inaad sabirto oo aad dul qaadato in aad garanayso waxa aad doonayso qiimihiisa. Mararka qaarkood bay culimadu waxay meelaha cilmiga sabirku ka gala waxaa ka mid ah dee inuu cilmigii aad u doonato Sheekh adag oo dabeecaddiisu ma garanaysa. Dadka Ilahay dabeecadda uu qaybiyey, soo maa? Marka waa inaad ku sabirto inaad wax ka barato cilmiga, waa inaad u soo jeedo oo xifdido, waa inaad raacashadiisa iyo barashadiisa iyo culimada ka qaadashadeeda aad u soo jeedo. Waa asal lagama maarmaana kaas. Ninba ninkuu ka sabirka badan yahayna qasadkiisa waa ka gaadhi ogyahay. Cilmigoo keliyana maaha, dan kasta oo danaha adduunka ka mid ah sabir baa lagu gaadhaa, soo ma? Soomaalidu maxay yidhahdeen? Soomaalidu waa cajiib moogta. Waxay yidhahdeen carruurtaada marna waa lagugu cawriyaa, marna waa lagugu caayaa. Markaa ma fahamtay, Sheekh? Warkaa aan mahmaha ka horraysiiyey saa u fahantaan. Waxay culimmadu kutubta ku qoreen cibaaro cajiib ah. Maxay tahay? Man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lam takun lahu nihaayatun mushriqa. Qofka marka hore bidaayadiisa aan gubanin ee aan rafaad soo marin ee aan adayg soo marin ee aan dhib badan u soo dul qaadanin, nihaayada iyo marka xaaladdu halka ugu marka uu gaadho meelaha dambe, marka uu yar yahay qofka aan dhib soo marin ee aan u soo dul qaadan culaysyo badan, marka uu gaboobu weynaado ma yeesho nihaaya mushriqa, nihaayo lagu farxo ma yeesho oo la tamaniyo. Qof kasta oo aad aragto inuu meel fiican gaadhay ama adduunyo ama aakhiro, bidaayada uu soo maray waxay ahayd bidaaya muxriqa, uu soo dulqaatay. Nin intuu madaxweyne u niyeeyey habeen madaxweyne iska noqday maad aragtay? Oo aan rafaad soo marin, oon raggiisa soo seegin oo garanaysa dhib badan aanu soo habeenno u soo jeedin oo dad aanay isu nicin. Oo hadalkaan mahmada ku keenay aan fasira markaa iyo hadalkan iswaafajiyo. Haddaad aragto hooyo iyo aabbo caruur badan agtooda ay ka buuxdo oo hareere ay kaga jiraan oo ay u shaqaynayaan oo waxa weeyaan wax walba iyagu u qabanayaanoo awlaad mutiiciina haysata, laba waalidoo awlaad mutiiciina haysta markaad aragto, isha intaad saa ula raacdad hoosta uga ducayso ayaa tamaniyeysaa, soo ma? Ya waxay yidhahdeen Soomaalidu marna waa lagugu cawriyaa, marna waa lagugu caaya. Laakiin awlaaddaasi aad iminka tamaniyeyso ee aad ugu dadku ku farxayaan markay arkaan, Dhib baa lala soo maray. Ya hooyo wallac bay la soo martay, waxay la soo martay 9 bilood oo ay caloosha ku siday, waxay la soo martay inay umushiisii ku dhibaatootay, waxay la soo martay inay 2 sano nuujinaysay, waxay la soo martay inay tobannaan sano korinaysay oo kobcinaysay, ilaa iyo ninkaa dee xoogga badan ee quruxda badan ee ag taagan uu soo noqday. Marka bilaash kumuu iman saaxiib, ma garata? Bidaayo muxriqaa baa lala soo maray xataa takuuna lahu nihaayatun mushriqa. Hadalkayga waa fahanteen ma filaya. Ninka taajirka ahi ee hantiila ahi dee dhib buu soo maray. Haddaad waraysato akhbaar badan bay hayaan. Waxay ku soo qaadatay muddo dheer inuu halkan soo gaadho. Kadaalika ninka doonaya inuu cilmi xasiliyo waa inuu soo maro maraaxil sacbiya, u soo sabro. Waa inuu soo maro maraaxil sacbiya oo uu soo sabro, waa inuu soo maro si uu u gaadho nihaayo mushriqo ah. Waa sunnadii nolosha. Ma suurtagal aha cilmiga habeen laguma dhasho. Ninaan aroor ka lihin oon habeenne soo jeedin oo aan cilmiga u gaajoonin oo mararka qaarkood aan waxa weeyaan naftiisa u iloobin. Ya axad culimadii sunnada ka mid wuxuu yidhi, maalin oo dhan waxaanu dhex wareegi jirnay buu yidhi magaalada Baqdaad la yidhaahdo xalaqaadkii culimada ayaanu dhex wareegi jirnay, majaalis alcilm. Dabadeedna maalin baan waxaanu xiisaynay buu yihi xabad waan maanta inaynu kalluun cunnaa malaa fiicnaan lahay. Maalin darsi duruustii kamidii uu fasax noqdaana xabad kalluuna iibsanay buu yidhi, guriga ku samaystaanu isnidhi buu yidhi. Gurigii markaanu tagnay intaanu wadwadnay baa waxaa naga gaadhay majlis cilmi oo kale wakhtigiisi ayaa naga gaadhay. Fursaddaanu kusoo iibsanayna xaggaanu ka keennay marka horeba darsi baaqday bu ahaa, soo ma? Wuxuu yidhi 3 cisho ayay taallay xabaddii kalluunka ahayd guriga aanu karin kari weynay buui, waqti aanu ku karinanu weynay buui sheekh. Markii dambaanu intaanu dee 3 cisho kadib baanu intaanu wax macmaclnay iyadoo dee ma garanaysaa xumaatay cunnay buui. Waxay ku tusinaysaa dadaal. Ibnu Jawzi wuxuu yidhi dersi baan ka bixi jiray, markaase markaan dersiga ka baxo dersiga kale si aan layga hor bilaabin ayaan wakhtiyada qaarkood orod maciinsan jiray buuri. Markaasa waxaan dersi sheekh iyo ardaydii meeshay joogeen tegayey aniga oo naqasku inuu igu dhago ku dhowo neeftuuraya. Ujeeddadayduna waxay ahayd buuri inaan dersiga layga hor bilaabin, inaan dersiga layga hor bilaabin. Allahuma rag diintan rag baa intay u tafaxayteen, u sabreen, u dulqaateen halkan soo gaadhsiiyey. Bilaashna kuma iman, inagumay soo gaadhin bilaash. Waxay inagu soo gaadhay juhdi ay culimmadii islaamku bixiyeen oo ragga qaarkood habeenkii 10 jeer intay toosaan ay wax qorayeen ay inagu soo gaadhay. Culimadu waxay dhaheen man lam takun lahu bidaayatun muxriqa, qofka aan marka hore soo dulqaadan dhib iyo leelleel u soo adkaysan, lan takuuna lahu nihaayatun mushriqa, badhaadhe uu ku reeyo oo guul ah gaari maayo ilaa iyo uu soo dulqaato, dhib uu soo dulqaato. Waana sunnat alxayaat. Hebel baa habeen cilmiga ku soo tooso waa lagu shubay sheeke bere lay dheh, ma garata? Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam cilmi siduu ku bartay waad garanaysaa, iyo sidii loo baray sala allah alayh wasalam ee macallinkiisa Jibriil baray. Rukniga saddexaad ee cilmiga usuushiisa ka mida fi alab ama lagu ururin karaa waa maxay? Waa bitalaqi wa tadaruj. Cilmiga waa inaad culimo ka qaadato, waa inaad iska toocsan. Toocsi kuma ansaxo. Ninka cilmiga toocsadaana mafaawis aanu garanayn buu galaayo, dabeedna ha dhowto ama waa ku halaagsama ama waa ku luma. Marka cilmigu usuusha dalabka waxaa ka mida talaqi, inaad cilmiga ku qaadato bitalaqi, akhdu lcilmi bitalaqi wa bitadaruj.
Inaad culimo ka qaadato oo culimo u yeelato. Walihaada culimada waxay odhan jireen marka ay doonaan nin inay bartaan, la yidhaha cilmi lagu sheego, yuu cilmiga ka qaatay horta, yaa cilmiga u dhigay? Anigu inuu qofku idhaa maaha dakaa baan leeyahayo, maskax badan baan leeyaho, maktabada aan iska fadhiisanayaayo, anigu cilmiga culimo u yeelan maayo, cilmi xasilin maayo kaas. Waay. Cid culimo ah oo cilmiga lagu yaqaano waa inaad cilmiga ka qaadato. Tadarujna waa inaad ku qaadato. Waa inaad kutubta cilmigu fan kasta oo funuuntiisa ka midi kutub laga bilaabuu leeyahay. Kutubta cilmiguna way kala sarraysaa. Sida darajku uu kala sarreeyo, jaranjarada guriga ama meel sare lagu fulaa siday u kala sarrayso, ayay kutubta cilmigu u kala sarraysaa oo laysugu xigsiiyaa oo loo kala hor qaataa. Culimaduna waa caddeeyeen. Cilmiga funuuntiisa lafteedaa la kala hormariya. Fan walba oo funuunta cilmiga ka mida martabad buu leeyahay. Funuunta cilmigu way kala horeysaa. Kutubtii fan keliya la culimadu ay ka qoreenna, jazaahum allahu khayrane, iyana way kala horeysaa. Marka fan walba waa inaad bilowga ka bilowdo, kor u socoto. Laakiin haddaad tiraa geed baan abqaalayaayo, geed ayaan abqaalayaa ama geed baan beerayaa, dabadeedna aad tiraaho laanta ugu sarraysan ka soo bilaabaya, ma beermayaa geedkaas? Ya tadlubu mustaxiilan. Geedku dee meelu ka beermo buu leeyahay, qaab loo beero. Cilmigu waa shajara, shajaradaasi jirid bay leedahay laga bilaabo, kor baana loo socda. Tadarujkaasi funuunta halkan ka baxaysa sida lagu dhisay wey ay culimada ku dhiseen. Cilmiga waa inaanad doonin inaad tadarujka waxaa ka mid ah inaad cilmiga mar wada qaadato, waa inaanad ku talagelin cilmiga inaad mar wada qaadato, tira aniga cilmiga hal mar aan wada helo. Cilmigu in yar in yar baa loo qaataa ilaa uu waxa weeyaan kuu ururo. Haddaad islaa mar wada liq, waad ku mergan, dabeedna inaad ku dhimatay iyo in dirqi lagaga fujiya, labada mid bay noqon. Ya haddaad soo qaaddo waslad weyn oo hilib geela, dabeedna aad tiraa hal mar baan liqayaa, niyo jarjarkooda waaba dhib badan yahay, sheekh, hal mar baan iska liqayaa anigu, dee khatar baad gelaysa, ama waad ku halaagsami, ama de inta halkan kuu fadhiisatabaa dirqi lagaaga furfuri. Waxay culimadu yidhahaan qofka doonaya cilmiga inuu kutubtii sare ka bilaabay kutubta hoose ka cararaya wuxuu ka dhigan yahay nin la yidhi ilmo yaroo hadda soo dhashay oo iminka soo dhacay, waar hebeloo ababi, dabadeedna intuu qaaday halkuu dee wuxuu ku ababa siin lahaa waslad geel, hilib geela intuu soo qaaday yidhi war cun, horuu dilaya sooma. Walihaada culimadu waxay dhahdeen tacaamu lkibaar sumu sigaar, tacaamu lkibaar sumu sigaar. Cuntada dadka waaweyni ciyaalka suntooda weeye, soo saama. Marka cilmiga tadarujkaas iyo talaqigu usuushiisay ka mid yihiin. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ma hal mar baa loo dhiibay mise marba in baa loo dhiibay? Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Ilahi muxuu uhi kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka. War qur-aankan maalin baynu kugu soo lagu soo dejinayo Maxamed bay dhahan, ma hal mar la keeno. Ilahi wuxuu yihi waxaanu in yar in yar kuugu soo dejinay qur-aanka. Qur-aankuna waa aslulcilmi, cilmi oo dhan isaga u asala.
Waana afdal lcilmi. Ilahi wuxuu yidhi waxaanu in yaryar kuugu soo dejinnay qur'aankii cilmiga asalka u ahaa, afdalulcilmina ahaa, linuhabbita bihi fu'aadaka, si uu kuugu sugmo. Oo inaad cilmigii in yaryar u qaadata waxay keenaysaa maxay? Inuu sugmo cilmiga. Kadibna waa uu isbiiriyaa cilmigu. Walaalayaal, intaasi ama usuushaa saddexdaynu sheegnay waa alikhlaasu fi talabi alcilm, alikhlaasu fiihi, cilmigii markaad dalbayso inaad ku ikhlaas samayso, iyo asabru fii talabihi, inaad ku sabirto. Dhib badan buu cilmiga dalabkiisu leeyahay, inaad dhibtaa u sabirto. Qisas badan bay culimadu ka sheegaan. Nin raggii raggaha ka mid ah ayaa meel fog oon dalkiisa ahayn u doontay cilmi. Zaadkii baa ka go'ay. Marka 3 habeen markuu qaday ayuu dee dadkiina ku dhici waayey inuu wax weydiisto. Dabadeedna waxa uu yidhi: alaa mowtun yubaacu faashtariihi, fahada alcayshu maa laa khayra fiihi, alaa mowtun ladiidu dacmi ya'ti yukhalisunii min alcayshi alkariihi, alaa raxima almuhayminu nafsa xorin tasadaqa bilwafaati cala akhiihi. Waa axad raggii culimadii cilmiga inta badan u dulqaatay. Wuxuu yidhi markii uu zaadkii ka go'ay, cilmigiina dee uu weli dalbay, 3 cisho iyo 3 habeen markuu qaday ayuu naftiisii la shirayaa, la shooraya. Markaasuu leeyahay: war niyo, maanta yaa geeriiga iibiye? Niyo yaa inaan dad wax weydiistay geeraha dhaantee, talow cid geeriiga iibinaysa ma jirta. Alaa mowtun yubaacu fa ashtariihi, war yaa geerigiiba haya. Fa hada alcayshu maa laa khayra fiihi. Wuxuu yidhi: alaa raxima almuhayminu nafsa xorin, Ilaahay ha u naxariisto nin xoroo nin rageed ah oo tasadaqa bilwafaati calaa akhiihi, maanta geeri sadaqa u bixiya. Halkaasay rag soo mareen, sheekh. Ya waxa culimo iyo cilmi soo kala qabsaday iyo siday ugu soo sabreen ma malaynaysid. Cabdullahi bnu Cabbaas baa ayaad kutubta ku arkaysa oo saxaabadii rasuulka, isagu min sikaari saxaabu ahaa, soo ma, oo saxaabadii rasuulka ku wareegaya radia allahu canhu, ku wareegaya guryahoodii. Markaasaa nin walba gurigiisuu tagaa, kaabadda guriguu fadhiistaa, albaabka kuma garaaco, wuxuu sugaya intuu soo baxayo. Cabdullahi bnu Cabbaas waa nin aalubeytkii nebiga ka mida sala allahu calayh wasalam. Markaasay markaa saxaabadii arkaan ayay leeyihiin: yaa Cabdallah, miyaad noo war noo soo dirti? Miyaad albaabka nagu garaaci? Waanu ku iman lahayn. Markaasu wuxuu leey: mataqaana, cilmiga waa la soo doonta, waana la soo raadsadaa, siday iigu badinaysa. Walaalayaal, usuusha aynu ku dadaallo. Waxa aad ku dadaashaa yaa taalib alcilmi inaad rabbigaa weydiisato in Ilaahay kugu icaaneeyo cilmigaas fahankiisa iyo dalabkiisa. Xiisaddan intaasaan ku koobayaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Iga xasuusin bay ahayd, waayo haddii aanad, culimadu waxay odhan jireen dalabatulcilmiga shidaalka lagu shubaa waxa weeye shaxdulhimam. Baabuurta soo shidaal kuma shubtaan? Culimadu waxay dhahaan nufuustana shidaal baa lagu shubaa. Shidaalka lagu shubaa nufuusta waa shaxdulhimam, waa in qofka himadiisa la dhiirigeliyo oo la kiciyo oo dee nin raga iska dhig la yidhaahdo, ya nin raga iska dhig la yidhaahdo. Jazakum allah khayran, baaraka allahu fiikum. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.